لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha toddobaad 2022, waxa aan tubannahay Galdogob International Airport oo aan ku soo dhoweynayno diyaaraddii ugu horreysay abid soo caga dhigata degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Maantay farxad weyn ayay u tahay bulshada, bulsho weynta qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Galdogob ee nawaaxigeeda. Runtii waxaanu halkan uga mahad celinaynaa Wasiir Duraan Axmed Faarax, wasiirka duulista hawada, oo runtii u dhabar shaqadan adag ee maanta aan u joogno isagu qabtay, dadaalkiisa muujiyey. Waxaan leenahay, wasiir, mahadsanid. Halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa wasiirka iyo tiimka la socda, oo runtii wasiirku wuxuu mudan yahay abaalmarin buu mudan yahay. Wax badan buu qabtay, shaqo culus oo markii hore halkan markii laga bilaabay aanu isla ogeyn maalintii halkan laga bilaabayey, maantana aan ujeedno farqiga u dhexeeya. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Wasiir Duraan. Shacabka reer Galdogob waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan oo wasiirka garabkiisa istaagaan oo maal iyo mood waxay hayaan dadaalkooda aysan la hakranin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Halkan sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa warbaahinta Daljir oo runtii mar kasta u taagan inay ka shaqayso horumarka kala duwan ee Puntland.
Gartay, xog haye, maalintii ugu horreysay inta garoonka la dhagax dhigay ayay diyaaradana soo cag dhiganaysaa. Maxay idinkaga dhigan tahay ka maamul ahaan iyo ka reer Galdogob ahaan?
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Runtii maalintii ugu horreysay ay soo caga dhigato diyaaraddii ugu horreysay degmada Galdogob, annaga maamul ahaan, anagoo ku hadlayna afka shacabka, waxa ay noo tahay maalin aad iyo aad iyo aad noogu qaali ah, maalin aan farxaddeeda lasoo koobi karin, maalin ay hirgashay riyo aan shalay waxa weeye aan islahayn sideeba u rumoobi kardhaa, maanta ay noo rumowday. Runtii wax weyn bay nooga dhigan tahay, farxad bay noo tahay.
Waa gartay. Haatan waa wejigii koowaad baa la marayaa oo ay gaartay heer diyaaradda soo caga dhigato. Maxaa rajeynaysaa in garoonkani uu noqdo?
Waxaan rajaynaynaa inuu garoonkaa noqdo garoon caalami ah oo la mid ah garoommada adduunka ka dhisan. Sida hadda macnaha waxa weye aad u jeedaanba, shaqooyin badan baa u dhiman. Hadduu Alla idmo, waxaan rajeynaya hadduu Alla idmo si ugu dhaqsaha badan shaqooyinkaasna loo dhammaystiro, hadday noqon lahayd runwayga oo lasii ballaariyo, hadday noqon lahayd baakinkii diyaaradaha, dhan walba waxaan rajeynaya hadduu Alla idmo in la dhammaystiro, hadday noqon lahayd waddada u dhexaysa magaalada iyo airboortka oo ayadana laga dhigo jay ama laami laga dhigo. Wax badan baan hiigsanayna hadduu Alla idmo. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu noo hirgasho oo nala garab galo arrintaas.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.